Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Israa'il oo laga dilay askar badan oo isku dayey soo furashada maxaabiista Xamaas gacanta u galay, qaraxyo iyo duqeyn ka dhacay saddex isbitaal oo ku yaala Gaza, Iiraan oo maraakiib dagaal u soo dirtay Xamaas, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo markan faraha kasii baxaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Israa'iil ayaa laga dilay askar badan kadib markii ay isku dayeen soo furashada maxaabiis u xirnayd Xamaas oo Yuhuud ah, taasoo noqotay in dhibaato weyn ay soo gaarto ee ciidamadii Israa'iil ee isku dayey in Xamaas ay kasoo furtaan maxaabiistaasi. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Yuhuudda ay isku dayeen soo furashada maxaabiista Xamaas ay ka haysto, balse markii ciidamada ay gudaha usoo galeen Gaza ayaa la sheegay in ay tani noqotay mid dhakafaar iyo layaab ku noqotay Yuhuudda oo u diida jaanis xitaa ay gudaha u galaan Gaza. Waxaana arrintan ay u muuqataa in Israa'il ay sii fashilmayso iskudaygeedii weeraro gudaha ay ku qaado Xamaas meesha ay joogaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay gudaha marinka Gaza ka fuliyeen duulaan xadidan ka hor intaan la qaadin weerar dhanka dhulka ah. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in hal askari uu ku dhintay gantaal lidka taangiyada oo ay ku soo rideen Xamaas. Weeraran ayaa sidoo kale ujeedadu tahay in xog laga helo halka ay ku sugan yihiin in ka badan 200 oo laheystayaal ah oo lagu haysto gudaha Gaza. Balse maxaa dhacay markii ciidamada Yuhuuddu ay isku dayeen in ay gudaha u galaan Gaza, mase u tageen laheystayaashii Yuhuudda ahayd ee halkaas ay madaxooda u tageen? Ciidamada Yuhuudda iskudaygoodii waa uu fashilmay, islamarkaana waxa ay taas noqotay inay dib ugu laabtaan meesha ay ka yimaadeen. Askari Israa'iili ah ayaa lagu dilay Gaza, kuwo kalena waa lagu dhaawacay xilli ay isku dayayeen inay soo furtaan dadka ay Xamaas haysato. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa baraha bulshada ku faafiyey in tirada askarta la dhaawacay ay yihiin ilaa 10 qofood. Waxaa la weeraray xilli ay ku guda jireen baaritaanka dadka ay kooxda Xamaas ka qabsatay Israa'iil inta uu socday dagaalka marinka Gaza. Gantaal ayaa lagu weeraray askarta iyo gaadiidkooda iyagoo ku sugan gudaha Gaza. Faahfaahin dheeraada lagama helin goobta rasmiga ee askarta lagu dilay, balse wuxuu ahaa isku dayo iyo sidoo kale shirqoollo Yuhuudda ay doonayeen in Gaza ay ku galaan, Xamaasna ay kasoo furtaan maxaabiista ay haystaan weli si awooda. Balse Xamaas oo si kasta ula socota dhaqaaqa Yuhuudda ayaa ka hortagtay qorshahaas, fashil ka dhigtay iskudaygii Netanyahu iyo dowladdiisa ee soo furashada maxaabiista. Dhinaca kale, dhowrkii saac ee ugu dambeysay waxaa soo baxay warar sheegaya in qaraxyo laga maqlay meel u dhow dhowr isbitaal oo ku yaala Gaza. Macadda waxyeelada ay geysteen qaraxyadaas dhowaan dhacay. Meelaha qaraxyada laga maqlay waxaa ka mid ah isbitaalka Al-Shifa oo kan ugu weyn magaalada Gaza ah. Sidoo kale laba isbitaal oo kale oo lagu kala magacaabo Alqudus iyo isbitaalka Indonesia. Warkaas waxaa baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo soo xiganaysa warbaahinta gudaha ee Falastiin. Kooxda Xamaas waxay Telegramka ku faafisay muuqaal ay ku sheegeen inay yihiin duqeymo ay ciidamada Israa'iil ka geysteen meel u dhow isbitaalka Alqudus. Waxay sidoo kale Xamaas faafisay sawirro muujinaya burburka soo gaaray dhismayaal ku yaala meel ka dambeysa isbitaalka Kuweyt. Sidoo kale Yuhuudda waxaa la sheegay in ay sii laba jabaareen xasuuqa shacabka ay ku hayaan, islamarkaana ay taasi keentay in ay iyaguna sii laba jabaaraan weerarada ay halkaasi ka fulinayaan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in ay xireen ku dhowaad 800 oo Falastiiniyiin ah oo laga baadigoobayay Daanta Galbeed, oo ay ku jiraan in ka badan 500 oo xiriir la leh Xamaas tan iyo weerarka Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar. IDF waxay sheegeen in 64 qof oo xalay la xiray oo ay ku jiraan 37 xubnood oo ka tirsan Xamaas, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee Xamaas ka tirsan oo gacanta u gala Yuhuudda. Balse ma aha mid xaqiiqa ma kala fiiriyo sheegashada keligood ee wararkaasi. Wasiirka koowaad ee Scotland Hamza Yuusuf ayaa sheegay in sodohdiis iyo ninkeeda ay ku nool yihiin xaaladda xanuun leh maadaama ay weli ku xayiran yihiin Gaza. Waxay haystaan lix dhalo oo biyo nadiif ah oo la cabo guri ay ku nool yihiin 100 qofood oo ay ku jiraan ilmo 2 bilood jira, ay ii sheegtay. Yuusuf ayaa u sheegay saxafiyiinta mar uu booqasho ku tegay Beijing.
Wuu ka baxay si uu u qabto taleefankeeda oo uu sheegay in qoysku aanay weligood ogeyn inay sii noolaan doonaan ilaa habeen kale, maadaama ay duqeymaha gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Yuhuudda ay sii socdaan habeenkii oo dhan. Arrintan ayaana muujinaysa xaaladaha cakiran ee ka taagan gudaha Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Magaalada Eilat oo ku taalla koonfur Israa'iil, waa koonfurta Israa'iil, ayaa ka fakiraysa inay sameyso magaalo teendhooyin ah oo hoy u noqota kumanaanka qof ee halkaasi u guuray tan iyo markii uu dagaal ka bilowday, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Duqa magaalada Eilat oo ah goob fasaxa lagu nasto oo ku taalla Badda Cas ayaa sheegay in dadka magaalada ay laba jibaareen, iyadoo in ka badan 60,000 oo qof ay yimaadeen. Waxay ilaa iyo hadda degeen 12,000 oo qolal hoteelo ah, 4,000 oo meelo si gaar ah loo kireysta ah, iyo sidoo kale xarumo martigelineed oo gaar ah. Waxaan eegaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee fursadaha oo ay ku jirto in la dhiso magaalo teendha ah, duqa magaalada Eli Nlakri ayaa u sheegay Channel 12 ee Israa'iil maamusho. Waxaan diyaar u nahay qorshayaashii aan diyaarinay isbuucii hore, waxaana usoo bandhigi doonaa kuwa go'aamiya. Sida ay sheegtay xukuumadda Israa'iil, in ka badan 200,000 Israa'iiliyiin ah ayaa ku barakacay gudaha dalka tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar, iyadoo dadku ay ka qaxayaan deegaanada u dhow xadka Gaza iyo Lubnaan, maadaama Yuhuudda ay taarget u noqdeen Xamaas, taasoo keentay in cabsida ay la soo daristo, xaaladoodana faraha ay kasii baxdo. Barakaca Yuhuudda iyo argagaxa lagu furay ayaa ah astaan muujinaysa in wakhtigii Yuhuudda gabagabo u yahay, waxayna wararku ay sheegayaan in hadda ay qorsheynayaan Israa'iil xakameynta barakaca gudaha ee Israa'iil ah iyo in dadka laga hortago. Qarax isbitaalka ayaa loo badinayaa inuu ka dhashay gantaal laga soo tuuray Gaza, sidaas waxaa yidhi Sunak. Rishi Sunak wuxuu ku sheegay hadal uu u jeediyey golaha baarlamaanka ee dalkiisa in iyada oo ka duuleysa falanqeynta sirdoonka Ingiriiska, dowladda UK waxay xukuntay in qaraxa isbitaalka Al Ahli ee Gaza ka dhacay ee toddobaadkii hore ay u badan tahay in uu ka dhashay gantaal ama qeyb ka mid ah mid laga soo tuuray gudaha Gaza oo uu ku wajahnaa dhanka Israa'iil, sida ay ku doodayaan reer galbeedkii Yuhuuddii. Wadamadii kaleba waxay ku andacoonayaan in qaraxii Al Ahli iyo xasuuqii loo geystay Yuhuuddii kusugan Yuhuudda ay u geysteen Falastiiniyiinta ku sugnaa isbitaalkaasi ay ka dambeeyeen Xamaas. Taasina propagando iyo been abuur ay faafiyeen. Saaxiib yaal, wanageynta wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.